Dagaalka ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo u dhexeeya beelaha halkaa wada degan ee Abgaal iyo Xawaadle. Labadii saac ee subaxnimo ee maanta ayuu bilowday, waqtigaana xabad ayaa socoto, inkastoo dagaalka intiisa badan buu soo gabagaboobay. Waxaan kaaga warrami doonaa xog amuurahaasi ku saabsan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya in page-ka follower gareyso, muuqaalada halkan ku baahina share gareyso. Mahadsanideen. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan agagaarka magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ku warramaya in halkaasi saaka waa berigii hore ilaa iyo waqtigaana uu ka socday dagaal aad u xoogan, kaasoo u dhexeeya laba beeloo walaalo halkaa wada degan. Dagaalka ayaa si toos u bilowday labadii saac wixii ka dambeeyay, halkaana waxaa ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada beelood ee walaalaha halkaa wada degan Abgaal iyo Xawaadle. Dagaalka ayaa saacadba saacadda ka dambeysay sii xoogeysanayay, waxaana labada dhinac bay kala helayeen gurmadyo xoogan. Wuxuu dagaalku soo jiitay wuxuu gaaray duhurnimadii maanta, taasoo labada dhinacba ku dagaalameen dhul aad u baaxad weyn, islamarkaana ah dhul beeraley. Ilo kala duwan oo dadka deegaanka oo la xiriirna waxay noo sheegeen in dagaalku waqtigan uu istaagay, islamarkaana xabado goosgoos ay ka dhacayaan deegaano u dhow magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sheegeen dagaalku xooggiisa inuu bilowday labadii saac subaxnimo ilaa intii u dhexeysay 6dii duhurnimo, iyagoo sheegay in afartaa saacadood oo xiriir ah uu socday dagaal aad u xoogan, kaasoo u dhexeeya dad beeraley ah wada degan gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan kana soo kala jeedo beelaha Xawaadle iyo Abgaal. Xiriiro kala duwan oo la sameynay labada dhinac waxay noo sheegay in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalka, iyagoo sheegay in khasaarahaasi u badan yahay dhaawac, waxaana labada dhinac dhaawacyadooda kala geysteen magaalada Jowhar iyo weliba sidoo kale magaalada Jalalaqsi oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa laisku hub dhurinayay, taasoo labada dhinacba sheegeen in ku dagaalami doonaan dhul beereed ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xasuusan yahay dagaalka ka dhacay aagagaasi, waxaa la sheegay in kan saaka uu yahay kii ugu weynaa oo ka dhacay aagagaas. Ma jirto wax waawaan oo la kala dhex dhigay labada dhinac, hase ahaatee mar kale ayaa laisku sii hub dhurinaya, waxaana mar kale u muuqataa in labadaasi beelood ay ku dagaalamaan dhul beereedka hoostaga magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya intaba kama hadal dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo muddo toddobaad ka badan ay ku dagaalamayaan iskuna dilayaan beelo walaalaha oo kale Abgaal iyo Xawaadle. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, wixii warar kusoo kordha gudaha Soomaaliya halkan kala soco.